Aad iyo aad umahadsan tahay, Faysal. Waanu soo noqon doonaa waktiga oo runtii ah dadka su-aasha ugu weyn oo hadda ay isweydiinayaan oo qof walbaba markaa warkutaalo ku ah: waktiga si deg dega ma u hirgeli karaa sharcigani? Waxaa isna maantana la fadhiyo barnaamijka nagala qaybgelaya Cabdinaasir Alifley oo ka tirsan waxda guryaha, gaar ahaan shirkadda Kommunfastigheterka, oo ah shirkadda uu leeyahay maamulka degmada Eskilstuna, oo ah shirkadda ugu weyn oo markaa leh guryaha ku yaalla magaalada Eskilstuna, islamarkaana ah shirkadda ugu badan ee dadka soogalootiga ay Soomaalida ku jiraan oo guryaha ka degaan. Cabdinaasir wuxuu muddo ku howlanaa barnaamijyo ku saabsan sida markaa dadka cusub ee guryaha ka qaata shirkadda Kommunfastighetka ee dib u dejin loogu sameyn lahaa ama markaa lagu sahli lahaa howlaha la xiriira xagga guryaha. Haddaba markii arrintaani ay soo baxday, iyagu maadaama isaga Cabdinaasir uu ka tirsan yahay shaqaalaha guryaha, sidee bay u saameysay ayaan jeclaan lahaa marka ugu horeyso isagoo ku horumaraya aragtidiisa ku aadan ka shaksiyan sida uu arko sharcigan hadda dhowaan soo baxay ee ogolaanaya in markaa familada Soomaalida ee kala maqan laysu fududeeyo inay dib u midoobaan. Marka ugu horeysa, Cabdinaasir, aragtidaada ku hormar iyo dareenkaaga sida uu yahay, kadibna markaa sida idiin saameyn karto ka shirkad ahaan. Kusoo dhawo.
Mukhtaar, marka hore aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sidoo kale waxaan mahad gaar u celinayaa Balkena TV iyo website-ka Balkena oo laftigiisa ku hoolan arrimaha noocan oo kale ah. Markaa intaas ka gudbo oo aan u gudbo dareenkayga ku aadan ogolaashada aan rajeynayno, kolley go-aanka waa la gaaray, go-aanka aan weli la gaaray laakiin la rajeynayo. Dareenkayga ku aadan markaan gudaha u galo, kolley lama soo koobi karo dareenkayga, maxaa yeelay arrintan waa arrin si gaara noo taabanaysa haddaan nahay Soomaali. Waa arrin macnaha soo jireyn ah, maxaa yeelay qofka familka iyo ilmihiisa iyo reerka ay ka maqan yihiin, kolley qof kasta wuu dareemi karaa heerka ay marayso macnaha dareenkiisa iyo dhibaatada uu la joogo qofkaas. Maxaa yeelay Soomaalida waxyaabaha dib noo dhigay kamid tahay in aan xataa magaalada ama waddanka hadda aan joogno inaan xataa aan si fiican usoo dhexgeli weyno samheelka. Maxaa yeelay qofkii markay ilmihiisa ay ka maqan yihiin ama odaygii uu maqan yahay ama aabihii uu halkan joogo oo xaaskii ilmaha ay maqan yihiin, uma suurtagelayso xataa inuu waxyaaba macnaha xataa inuu bilada qaarkood iyo waxbarashada xataa inuu si fiican usoo dhexgalo, maxaa yeelay maskaxdiisa ma joogtaba. Saa darteed aad aan ugu faraxsanahay, waa weliba farxad aan lasoo koobi karin, aan aad iyo aad ugu faraxsanahay arrintan. Iyo sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasiyiinta laftigooda macnaha ku howlan arrintan, gaar ahaan Cabdisaaq iyo Faysal oo kale waa la dhihi karaa laftigooda, maxaa yeelay waqtigooda aada ugu horeen. Marka intaas ka gudbo, aan usoo gudbo shirkadda guryaha ee Kommunfastighetka oo aan ka shaqeeyo. Horta shaqadeeda ugu weyn waxay tahay aniga aan ka shaqeeyo waa arrimaha isdhexgalka, gaar ahaan dadka cusub oo deegaanka cusub ah, in aan macnaha aan ka shaqeeyo isdhexgalka oo gaar ahaan aan siiyo warbixin ku saabsan macnaha deegaanka iyo gaar ahaan xaafadda ay degan yihiin ama deegaanka, warbixin aan siiyo ku saabsan. Maxaa yeele anaga waa la ogyahay, waxaan ka imaanay waddankeena Soomaaliya. Markaan dib ugu laabano, guryaha noocan oo kale ma degnaan jirin. Taasaa marka maxay keentay in xoogaa ay cultural shock yar inuu dhaco. Saa darteed aniga shaqadeyda waa isdhexgalka. Markaa intaas ka gudbo, arrintan ah in Soomaalida familada in la ogolaaday ama la ogolaan doono, shirkadda guryaha markaan nahay waan ka fadhiisanay oo weliba maalin aan 3 isbuuc, 2 isbuuc ka hor aan shir, hal isbuuc ka hor inaan umalaynaa, exact ma xasuusto, laakiin alcamuum shir aan lahayn waan isku soo qaadnay moota.
Waa hagaag, aad ayuu mahadsan yahay Cabdinaasir oo ka tirsan shirkadda Kommunfastigheterka oo ah shirkad markaas ugu badan ee dadka Soomaalida iyo dadka qaxootigaba ay guryaha ka qaataan. Haddaba inta aan Cabdirasaaq u gudbin, waxaan jeclaan lahaa, daawadayaal, in aad nala daawataan marka ugu horeyso aragtida dadka markaa familada ah iyagu kala maqan, sidee bay u arkaan arrintaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Tusaale iyo Balkeena TV. Barnaamijkeena maanta waxa uu marti ku yahay magaalada Eskilstuna ee dalka Sweden, iyadoo maanta aan kusoo qaadan doono qodob xasaasi ah oo ku saabsan arrimaha mideynta familada. Dad badan oo waayo arag ah oo arrintaasi muddo kasoo shaqeynayay ayaa marti inoogu ah barnaamijkaas. Ha ahaatee, inta aanu gudagelin qaybta labaad ee barnaamijka aan dadka ku wareysan doono, waxaan ku hormari doonaa marka ugu horeyso heshiiska la sheegay inay gaareen xisbiga cagaaran iyo weliba dowladda oo ku saabsan in arrinta familada la fududeeyo. Sidee bay u arkeen dadka carruurta iyo familada ay ka maqan yihiin ee ku dhaqan magaalada Eskilstuna? Waa kuwaan qaar ka mid a dadka oo aragtidooda ka dhiibanaya. Waxaana kula kulanay dadkani xaafadaha ay Soomaalidu ku badan tahay ay degan yihiin magaaladan Eskilstuna.
Saadiq Abuukar Axmed. Aniga waxaan u arkaa arrimahan mideynta qoysaska mid aada u fiican, balse waxaa jirta qodob muhiima kaasoo ah waqtiga qoysaska la mideynayo oo loo qabtay bisha toddobaad. Waqtigaas wuxuu yahay waqti aada u dheer. For example, haddaan Example ahaan ka bixiyo, qof haddii uu yahay qof u baahan dhakhtar inuu la kulmo oo u baahan yahay si daruuri, hadduu xanuunsan yahay, waxaa habboon inuu sida waqtigaas uu la kulmo. Laakiin haddii la dhaho waqti dheeraa sugaysa, qofkaas waxaa dhici karta inuu dhinto. Dadkan waalidka iyo carruurta kala maqanna waxay u dhigmaan nin u baahan dhakhtar. Waalidka ma maarmo, mar kastaba carruurtiisa waa inuu la kulmaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Laakiin midba mid ay dhaantaa. Annaga hadda waqtigan lagu jiro ma aanan haysan waqtigii hore waqti cayiman oo dadka laga hadlayo arrimahooda. Hadda laakiin dareenkeenna aad uu u fiican yahay, niyad baan qabnaa maadaama aan waqti haysano iyo mawcid laga yaabo in dadka la mideeyo. Arrintaasna aad ay noo farax gelinaysaa. Midda kale, familada qaar waa la kala duwan yahay. Aniga ahaan waxaa ii qorshaysan haddii qoyskayga ay ila midoobaan sida ay bulshada ula qabsan lahaayeen xagga waxbarashada, maxaan ku dhahaa, isdhexgalka bulshada, waxaas inay sidii ay ula qabsan lahaayeen aan ku dadaalo iyo tarbiyadda owlaadda. Saasaan jeclahay, waana ku faraxsanahay arrinkaas.
Aniga waxaa la dhahaa Sucaad Ciidid Aadana la dhahaa, magaalada Eskilstuna deganahay. Aniga waxaa iga maqan famil baan ahay, nin baa iga maqan. Ninkaydina ilaa muddo hadda 2 sano ku dhawaad wuu iga maqan yahay. Maxaa la dhahaye, wallaahi barbaleen aad u weyna maaragtay xagga dhanka Soomaalida haysto. Wixii hal nin ka maqan yahay, wixii famil ka maqan yihiinba, dadku waa isku wada mid. Macnaha maxaa la dhahay, dadku aad bay u dhibaataysan yihiin, aad baa loo fikiraa, aad baa loo walwalaa. Waxbarashada hataa way nagu adag tahay inaan maaragtay aan maxaa la dhahaye aan dhigano. Mar walba waan fikirnaa, mar walba waan walwalaa, haddaan bas la soconno, haddaan guriga joogno, haddii aan macnaha maxay tahay wax akhrisano ma akhrisan karno. Wallaahi dhibaato weyn aa naga haysata xagga macnaha maxay tahay dadka iyo qoysaska laysku diiday. Marka annaga waxaan rabnaa haddii maaragtay dowladda Isbaaniya, maadaama annaga ay sharcina siisay, guryana siisay, ina soo dhaweysay, inay dadka annada noo keento oo inaga saarto macnaha barabalaanka iyo rafaadka iyo dhibka aan qabno. Marka annaga saas hadda wax way noo ogolaadeen, laakiin ogolaanshihiiba wuxuu nagu noqday macnaha maxay tahay 2 sano wax camal u dhigantay ay nagu noqotay. Marka waxaan rabnaa haddii ay macnaha maxay tahay ay noqotay in wax naloo ogolaaday, naloona ogolaanahayo, dadkina naloo keenahayo, in naca macnaha maxay tahay nalooga soo gaabiyo waqtiga ay waddanka Sweden ay macnaha noo ballan qaaday iyo xilliga ay noo ballan qaaday, inay macnaha maxay tahay dadka ay nooga soo sokomariso oo naloo soo dhoweeyo. Aniga hadda insaan baanahay, keligay baanahay, cidna ilama degano, cidna ilama joogto. Marka mar walba waan walwalaa, waan fikiraa. Ninkaydii mar walba macnaha maxay tahay isaga naftirkiisa macnaha maxay tahay barbaleen weyn ba haysto. Marka annaga waxaan rabnaa haddii macnaha maxay tahay wax naloo keenahayo oo dadka naloo keeni, in ay dowladda culayska naga qaado oo maaragtay nacam macnaha maxay tahay dadka annada iyo ilmaha annada iyo macnaha maxay tahay wixii naga maqan naloo keeno. Annaga kolley macnaha maxay tahay aad iyo aad baan maaragtay macnaha maxay tahay arrinta xagga familada iyo dadka kala maqan walwal aad iyo aad iyo aad u weyn baa macnaha maxay tahay naga haysto.
Waxaa magacayga la yidhaahaa Haybe Kulan Faatax. Waxaan ahay nin waddankan muddo 4 sano iyo xoogaha joogay. Waddankanna way soo dhoweeyeen, aad baan ugu mahadnaqayaa. Dhibaato badan baan la kulmay markii intii aan imaan. Waa yar ladnaaday markii aan waddankan imi, sababtu waa waddan degan oo soo dhoweeyey oo aan xoogaa nabad dareemay baan imi. Laakiin dhibaatadii mar labaad way haystaa, sababtoo ah ciyaalkaygii iyo sideed ciyaal iyo hooyadoodba waxay ga jiraan Africa. Waadna dareemi kartaa nin sideed ciyaal ay 4 sano ka maqan yihiin ama 5 sano dhadhow dhibaatada haysata. Laba jeer ay ciyaalkaygu 2009 bay yimaadeen safaaradda Nairobi, 6 bilood baa loo qabtay. 2010 bishii January bay mareen, interview lala yeeshay, 6 bilood baa loo qabtay. 2010 bishii January bay mareen. Diidmaa immigrationku uu siiyey ciyaalkayga, uu leeyahay baasaboorro ma haystaan iyo wax documentiya. Waddankana waad ogteen dhibaata ka dhacday. Hadday dhibaata dhacdana wax qofka naftiisu bula soo ararayaaye, wax documentiya waxa waa la ilaawayaa. Dee waxaanu islahayn dowladda sidii ay kuu soo dhaweysay bay kuu soo dhaweynaysaa, ciyaalka ku ogolaanaysaa. Markii laga diiday ciyaalkii, dhabarjab bay arrintaas ugu noqotay. Dacwad baan xereeyey mar labaad. Haddana mar labaad baa diidmo laysiiyey. Diidmada labaad waxay kusoo beegantay iyadoo ayaan dhaweyd la yidhi dowladdu waxbay ka bedeshay arrimihii Soomaalida loo diidanaa ciyaalka ee dukumentiga lagu xidhay. Marka waxoogaa rajaa ay gashay anigii dee dad ila mid oo kaleba, anigoo aan kugu horreeyay, sababto nin walba naftiisu ka hadlaa. Marka markii labaad diidmada labaad la siiyey, taas waxaa dhabarjabo weyn bay igu noqotay. Waxaan sidii wixii la sheegayay maba jiraan, sababtu dacwo maxaa lagu soo diray baan leeyahay diidmadan haddii wixii la ogolaaday ay dowladdii wax bedeshay. Dee iminkana waa dareemi kartaa qof 5 sano oo dhadhow ciyaalkiisa ka maqan yihiin oo keligii meel cidlaa jooga, hurdadu inay ku yartahay, inuusan in noloshiisa wax ka dhiman yihiin.
Iyagana sidaasoo kale ciyaalkaygii iyo xaaskaygii iyaguna ay meel ku dhibaataysan yihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa akhyaarta na duubeyso. Waxaan halkan ka hadlayaa inay ilmo naga maqan yihiin, gaar ahaan ilmaheena Soomaaliyeed oo naga jiraan magaalada Muqdisho. Aan ka xunahnay waqtiga dheer ay naga maqan yihiin, waana ku faraxsanahay maadaama ogolaashada ay dhaheen waan ogolnahnay inaan soo gelino. Taas aad iyo aad ayaan ugu faraxnay, laakiin waxaan kasii jeclaan lahayn in noola soo dhaweeyo, maadaama ay dhaheen maxay aheeday ilmihii waa ogolaanay, waqtiga ay ogolaadeen ay nagu dheertahay mar dhow nooga dhigaan sanadka cusub. Saas ayaan rajeynaynaa. Asalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la Sacdiye Maxamed Caraaye, anigoo joogo wadanka oo Sweden oo degmada Eskilstuna aad dhibaato saa-ida noo hayso, ciyaalkayna naga maqan yihiin iyo waalidkiina dhalay. Laba meel aan ku kala noolnahay, ilmi iyo waalidkoodna laba meel inay ku kala noolaadaan ma shaqaynayso. Marka waxaan ku faraxsanahay maadaama ay ilmaha noo ogolaadeen, waxaan jecelnahay inay noo soo dhaweeyaan, waqti gaaban ay nooga dhigaan si aan ciyaalkeena aan u aragno iyo waalidkiina dhalay.
Waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo laabto Cabdirasaaq mar kale. Cabdirasaaq, arrintani dee sida aad daawatayba dadka barnaamijkan aan weydiinay su-aalaha, waxyaabaha ugu badan oo aada ugu walwalayaan waxay tahay midda la xiriirta waqtiga, inkastoo daata aad ka dhawaajisay, haddana waqtigani oo loo qabtay heshiiskan inuu dhaqan galo, dad baa u fasirtay xitaa inuu yahay waqtigaasi mid ku eg keliya inta dadka la keenayo oo kadib laga yaabo in dib uu dhaqan galo sharciga hadda jiro. Marka si dadku ay u fahmaan, muxuu macnaha uu leeyahay horta waqtigan la qabtay, waqtigaas ma arrintani ma dadka ma si noola fahmaan, ma keliya intaabuu ku egyahayo 2012-ka inta ka horeysa ba dadka furanaanaya, mase wax kaloo ka duwanaa jiro? Waxaan usoo soconaa ku weydiin lahaa sidoo kale macnaha uu leeyahay sharcigani.
Ugu horeyn waxaan ku hormaray.